Waxaan haystaa dhibaatooyin xagga xusuusta ah, waxyaabaha miyay igu dhacday dementia? Markaad weynaatid way fudud tahay inaad go'aan ka gaartid xusuustaada, khaasatan markaad lumiso furayaasha gurigaaga mar kale, ama aad isweydiisid markaad la kulantay qof aad og tahay inaad la kulantay hadda ka hor. Cilladaha yaryar ee xusuusta iyo feejignaanta waxaad mooddaa inay tahay dhammaadkii dunida. Laakiin waa muhiim inaad xusuusatid maskaxdaadu waa xubin aad u kakaman. Ilowshiyaha ereyada cajiibka ah magaca ah ma aha inuu kugu dhacay dementia. Weliba cilladaha xusuustu waxbay ayay micno u lahaan karaan, maadaamay wax badan ay saamayn karaan xusuustaada. Dawooyinka farmasiyaasha laga qaato ama dawooyinka la qorayo, isticmaalka khamriga oo xad dhaaf ah, ama xaaladda caafimaadka ku hoos laaban oo laga yaabo inaanad garanayn. Xitaa sababaha maskaxdu way saamayn kartaa xusuusta, maadaama marka aad dareentid niyad jab ama aad leedahay buuq joogto ah, maskaxdu waxay dhiigga ku sii daysaa hormoon loo yaqaano cortisol. Heerarka sare ee cortisolkaaga cilladda ayuu ku keeni kartaa unugyada ku jira hippocampus-kaaga, qayb ka mid ah maskaxda oo muhiim u ah saamaynta xusuusta. Tani way kugu adkaanaysaa inaad xusuus cusub u samaysatid ama aad baratid kuwii hore. Markaa waxaad lahaan kartaa dhibaato xusuus, laakiin qasab ma aha ina aad leedahay dementia. Waa inaad la socoto caafimaadka maskaxda iyo ugu muhiimsan. U tag dhakhtarkaaga qoyska ku saabsan walaacyada xusuustaada, maadaama dhakhtarkaagu wuxuu ogaan karaa xaalad kasta oo ku hoos laaban taasoo saamaynaysa xusuustaada, ama ku caawiya in aad si caafimaad leh u maaraysid buuqa ama walwalka haddii ay arrintaasi sidaa yahay. Ama beddel ama jooji dawada dhibaato ku keenaysa xusuustaada. Oo xusuuso, sababaha qaar ee dementia waa la daweyn karaa, xitaa dib loo celin karaa, taasoo ay tahay dhiirigelin aad dhakhtarkaaga ka qabsatid ballan si aad u heshid hubin maskaxdaada iyo raaxa yar. Dhakhtarkaaga waa laga yaabaa inuusan ku weydiin war xun oo aad ka cabsanaysay.